Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare leeyahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Mar koowaad iyo mar labaad, mar walbaba waa idiin rajeynaa Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Programka waxaa idin dhahay waxoogaa yar waa isbebedelaa, sax? Gudaha programkana waa isbedelaa, si guudna waa isbedelaa, si gaarna waa isbedelaa. Ii jilcidada waa fogaate, qalalafada ila socotana igu qaata. Soo dhawaada, Allaha sahlo, Allaha saqiro, insha Allahu kheyr. Qaybo badan oo inta badan laga lexlexdaan rabaa inaan lagjaradeeda idiin bilaabo, Ilaahay idankiisa. Idinkuna xisaaba yaa fariista, isxisaabiya dhehen intaan lagu xisaabin. Marka isxisaabiya insha Allah, fariista, nasta, Allahana idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Bilaash looma dhihin habar fadhida legdin la sahlan, habar fadhida legdin la sahlan, bilaash looma dhihin. Haye, lagjarada soo socda insha Allah bal tartiibtiina ku nasta. Meelo hoose oo laga yaabe waxyaabaha inoo privateka aan ka hadli doonaa. Xisaabta maadaadan haysanina, please. Alxamdulilah, haddii arrimaha aan ka hadlaa qiyaasteeda idiin dhowdahayne, wax ka qabta, xal dad raadinayo, howl kasta yaa waa u xalaalna ma dhihi kare, howl kasta waa u diyaar. Soo dhawaada gudaha programka. Cashir bixinta waxaa inoo bilaabanaa ma cuntaa ma cabtaa, daryeel dumar. Marka waa run, arrimaha qaar waa laga yaabaa inaad taqaanid laakiin aadan cunin, cabin, xalkeeda aadan raadin. Marka isxilqaama, Ilaahay idankiisa, waxa aan raadinaynaa ka badan. Allaha barakeeya. Soo dhawaada, welcome. Da walbaba horta waa ku farxi kartiin, waa ogtiin. Allaha noo sahlo, waana lagu farxi karaa. Marka noloshaada inaad aqbasho, ku faraxsanaato, Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido ayuu yahay waajibkana saaran. Marka soo dhawaada, welcome. Dhanka gudaha programka isbedelkiisa insha Allah waa inoo diyaar, waana barnaamij special ah oo noogu talagalay. Gudahana waa ii jilci oo lasii laba faahfaahiyey insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ma cuntaa ma cabtaa, daryeel dumar waa diyaar. Waxyaabaha aan ka hadlaayana waad ogtiin aan umaleyna halka uu ku fooraaro. Waa howl annaga nalaga raba inaan qabsano, Allahana sahlo. So Allah saqiro, aamiin yaa rabbi. Saaxiibayaal, haye, wax walbo idiin howl fududeyn kara arrinkiina insha Allah anna waa isku xilqaamaa, idinkana helisteeda iyo isticmaalkeeda iyo dawada loogu xishayba Allaha idiin sahlo, Allah idiin saqiro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Haye, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Qof walbana siduu wax u rabo oo u khayra Allah siiyo, ama khayr u leh Allah siiyo. Ramadaan mubaarak idin leeyahay. Intaa u jawaabi kar waa idiin jawaabay, intaanan weli u jawaabin hawadaa idiin soo marinaa. Waa idinka guddoomi dhammaantiin. Amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Hal qof haddii uu guuriga helo, 1000 qofaan la jeclahay inay uu guuriga helaan, kumanaana dadaan la jeclahay inay uu guurida helaan. Goos la qaaday tir Soomaali, geel la qaaday. Haddaa adiga heshid, annaka dhan waa rabnaa. Haddaa ani helo, adika dhan waa rabtiin. Marka waa loo wada baahan yahay farxad, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, wax walboo khayr leh. Ilaahuna badiyo tiraa Soomaali markay duceysanayso, oo na barakee, ilaahuna badi oo na barakee. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Maanta waa joogaa, shalay ma joogin, igu qaata. Ramadaanka waa iska taqaaniin, xoogaa howlaha waa iska yaaqun yar socod, waa inoo dadaalaa insha Allah. Adinkuna duceysta, dadaala fadlan. Waxyaabaha aan ka hadlaane ha ka xanaaqinina. Haddaadan haysan waxaad kaga xanaaqdid maba jirtaba mahano. Ha marka haddii lagu yidhaha waxaas saa samee, qofku jecel oo kaa naxo oo horumarkaaga raba leh wax kuu sheego. Waa kaas dadka magaalada yaacaana, bal waxa kuu sheegaano. Infact waxaa ku sugan tahay maba ogaba. Marka waa kaasahay, waa idin salaamaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Adinkuna sorry inaa idin looba maaha, adinkuna wax isku sheega, waayo adiga saa wax u jeceshaa adaa naga og. Meeqa jooraan dhiirigelinta inoo soo raaciyo oon idin dhahay anigu waxaan wax ugu jeclahay waxaan aniga qabsado, waayo dadku ma ogaan karaan saan wax u rabo. Ilaahay baa laga helaa sidii wax loo rabo, adigana cidu kaagama dhowo caafimaadkaaga saa wax u rabto. Marka muhiimadda waxay tahay inaad noloshaada aqbasho, halka Alla kuu qadaray, arliga Ilaahay aad ku nooshahay. Alxamdulilah, da-da aad soo gaartay ood jirtid Allah kuu sii siyaadiyo.
Hamigaaga quruxda badan leh, saa wax u rabto, wixii khayr leh Allaha ku haleelsiiyo, aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Waxyaabaha ku luro, amiin, adduun howlu kama dhammaato, sax? Marka see ku jeclaa laheyd leh waa noloshaada, see ku fahmi laheyd, see iskula tacaali laheyd, see isku caawin laheyd, Ilaahay idankiisa. Marka lasoo dhaweeyey amaana, waxaa la yidhi adiga iskagama kaa sokayso, weliba afkaagaa la geeyey. Bal fiiri arrinkaas xigmadda ku jirto, ammaano afkaaga kaagama sokayso. Marka haddaa hal qoloo ciriiriya degantahay xataa waa inaad isku ammaantaa, tiraa okay, Ilaahay baa halkaan ii qadaray maanta, alxamdulilah, Ilaahay ugu nabad yeel, aamiin, Ilaah caafimaad ugu sii. Ka war hadaa guri weyn degantahay laakiin aad isku soo kogaysid oo lagu qaadaa oo lagu dhigaa oo lagu rogrogaa, yaa ma ka bixi kartaa? Ya nolol wacan haddaa ku jirtid laakiin aa ciil adduunya dareemaysid. Marka meel allaala meelaan ku sugannahaybo Allah nagu xifdiyo, aamiin aamiin. Soo dhawaada, welcome. Masajada markaa idinkaga soo jawaabaa luuqasaan leh waa mahano. Aan ku leeyahay xagga ka qaba, xagga ka qaba, Allaha kula garab galay, duceyso. Raalli ahaada, dadka qaarkood waxaan kula dhagaa say dareemayaan. Okay, I'm sorry, it's not easy. Habar fadhidaa lagdin la sahlan easy ma aha. Ya kelmaddaas waxaa loo yiri dadka adiga ma dareemi kartid xanuunkooda waayo. Hadda ka hor gabar maseersanaa damca inaan waaniyo, markaasay tiri ma adigaa dareemaya xanuunkaaga? Anay igu soo jeesatay, khayr Allah sii saaxiibtay waaye. Markaasaan ku iri wallaahi may, ma dareemi wey maanta, laakiin inay xanuun tahay qiyaasi karaa. Yaa korbiliska isma dheeraa la dhahay. Marka qofkii xalay xanuunsaday yaa see tahayba waa sad. Xanuunkii xalay ma ogeyn, xanuunkii xalay muxuu rabay? Quraan saar muu rabay? Kululeyn muu rabay? Nafaqeyn muu rabay? Niyad dhisid muu rabay? Riixriixid muu rabay? Yaa masaaj muu rabay? Socod muu rabay? Saaka caloosha la bixiyo si fiican u duusha muu rabay? I don't know. Xalay xaggee aada goortaa xanuunsanaa ayaa la yidhi. Marka ila gara meesha meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Hayehe, waanada kuwii ku anfacdana Allah idinka dhigo, aniga idin waaninaan iisoo duceeya saaxiibayaalo. Haye. Marka adduunya nin joogo waa la yidhi maxaa aragti ku laaba. Raalli ahaada, hakadaan soo kale dhex galay qababaxda iyo guuxana igu qaata. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Waxyaabaha qaarkoodan idiin tilmaamayo oo caafimaadkiinana u fiican waa free. Okay, wax lacaga ka bixinaysa male, waa free. All you have to do is just accept it. Aqbal le waaya, that's all. Aqbal le waa free, Ilaahay baa bixiya, laakiin waa inaad nafta dhexdeeda ka daydaydaa. Okay, arrimaha qaarkood oon iska dhaafa idin leeyahayn caafimaadka ku jiro. Ogaada waxaa la yiri Ilaahay baa naga og, laakiin haddaan qiyaasnana waa macquul. 90% stresska ayaa keeno xanuunaadka adduunka oo dhan. Think about it. Marka waa kaasaa, waa inoo ita kale. Ilaahay idinkiisa. Salaamu calaykum.